Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyey saakay, arrinta goolhayaha suuqa soo galay saacada ugu dambeeyey Chelsea iyo Manchester United ay ku dagaalamayaan. Waxaan eegi doonaa Real Madrid oo la hadashay Manchester City, Arsenal iyo sheekooyinka ugu dambeeyey challenge saacada ugu dambeeyay suuq kala kulmaysay. Garnacho iyo Manchester waa nacay, iska fasaxa, Chelsea siya waan u dhow yahaba. Arrinta Barcelona oo meel xun maraysa ayaanu soo qaadan doonaa, Real Madrid oo ciyaareysa iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa idin salaamay asxaabtay, maqaarkii baan dhigi doona waxweeyaan kolley waxa weeyaan cayaaruna waxaa ugu weyn Madrid ayaa caawa 2 saac habeenimo ciyaari doonta 8da, xilli Madrid dhaawacyo weli la dhibaatoonayaan, iyaga iyo Man City-ba dhakhaatiirtooda ka shakinayaan, cisbitaaley iyo ciyaaryahanadu noqdeen. Inkastoo yani wixii qoraal aanu yani wax laga qaban karin, haddana markasta waxay dhakhaatiirta waa leedahay, waxaa la yihahdaa yaa idinku habkiina dhakhaatiirnimo waa zero, ya wixii maalin kasta waa iska dhaawacmayaan baa leeyahay. Haddaba Camavinga ayaa hadda ku jira ragga dhaawacmay Madrid, waxaana la tilmaamayaa inuu seegi doono isbuuca dambe kulanka Madrid furitaanka league ay cayaari doonto, wuu seegayaa le runtii. Marka waa ka Marangeska iyana ciyaarta keliya seasonka ayay ciyaari doontaa, kadibna horyaalka isu diyaarinayaan. Arrinta weyn saaka waxay tahay Donnarumma inuu haddaba rabo inuu ka tago kooxda kubadda cagta PSG. Hadda xalay waxaanu lahayn inuu hadda u baxaya ama xagga dambe u baxaya, laakiin Donnarumma saacad gudmay waa la bahdilay, aad buu u niyad jabay. Waxaa laga saaray gebi ahaanba liiska ciyaaryahanada PSG u ciyaari doona koobka Super Cupka oo toddobaadkan ay la ciyaari doonaan kooxda Tottenham. Gebi ahaanba waa laga saaray ninka ka ya oo ma ku jiro. Goolhayaha cusub ee yimaaday ayaa la filayaa inuu ciyaarta safan doono. Sidaas daraadeed waxa weeyaan markii ninkan saacad ugu dambeey laga saaray tiimka ciyaaraya kulanka, ninkan waxa uu rabaa le inuu haddaba kooxda ka baxo. Donnarumma waa uu murugsan yahay baa le runtii, waana jabsan yahay, wuxuuna ku wargeliyay kooxda inuu iminka rabo inuu kooxda ka baxo. Waa ninkii Champions League la qaaday ka war ya. Marka waxa weeyaan xiriirka labada dhinacna aad buu burburay. Marka warka ku aadan Donnarumma war iska xanxan ma ahan, waa war serious ah. Donnarumma wuu tegayaa oo waxa weeyaan liiskiiba ciyaar lahaa toddobaadkan waa laga saaray. Marka ninkii waxa weeyaan waxaa laga dhigay runtii nin buluketia. Markuu arki doonaa kooxda ka faa'iidaysata saacadii ugu dambeeyey. Marka Gianluca Donnarumma, Manchester United iyo Chelsea ayaa lala xirinaya baa le runtii. Chelsea-na yani way rabaan goolhayaa lahaa, sidoo kalena Manchester Unitedna Onana waxay ku badashaan bay doonayaan. Laakiin imika war soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa in Chelsea yani inkastoo lala xirinayo Donnarumma, ilaa hadda Chelsea aysan gudagelin u jeesan yani arrinta Donnarumma ya. Marka Chelsea waxaa lagu leeyahay goolhayaasha haysto ay ku faraxsan tahay. War idinka maxazeratin, idinka Sanchez ha idin siro. Okay, waa war serious warka oo dhahaya Chelsea goolhayaasha haystay ku qanacsan tahay, target uma ahan warka la dhahayo, waa war serious de. Marka Donnarumma cid ka faa'iidaystaa leeyahay. Manchester United ayagu goolhayo way rabaan, laakiin Man United qadaxna way rabaan inay qaataan Baleba, goolhayo inay kusoo darsadaan. Howl adag weeyaan. Manchester already kharash badan bay suuq ku bixisay seasonkan. Ninka la yiraahdo Sesko ay qaateen oo number 30 saacad ugu dambeey ay siiyeen. Sidoo kale waxay hor u qaateen Cunha, ciyaaryahan kale Leon la yiraahdo Mbeumo. Marka Manchester already lacag ba way ku beeshay suuqa. Sidaas daraadeed waxa weeyaan walow dhibaatooyinkooda ay kamid tahay inay xaliyaan, inay goolhayo kusoo darsadaan, ninkaas khadka dhexna kusoo darsadaan. Laakiin Chelsea markii Manchester la xiriirinaysa ugu dambeeyay inuu Donnarumma Premier League aadi doono. Marka Chelsea-dina waxaa lagu leeyahay saakay waa war serious de, waxaa lagu leeyahay Chelsea ma wada maba rabaanba ninka la yihahdo Donnarumma, goolhayaasha u jooga ayay rabaan. Walle Sanchez ha idin siro, Sanchez maaba oo hal habeen sooma u toostay, waa daya qofka binaadam hal habeen u toosi karta, habeenka bisha ha idin siro. Kolle marka waxaa leeyahay Man United bal hadday ka faa'iideysan karaan chance-ka kan runtii. Manchester City hadday dhihi doonaan haddana Ederson iyo ninka la yihahdo ha baxaan iyo kan kale oo Trafford iyo ninkan isku heli doonaan. Kolley Man City waxa weeyaan iyo Madrid iyo ma badna inay ninkan rabaan baa leeyahay runtii. Marka Manchester laakiin ninkan chance weyn weeyaan, wax ka faa'iidaystaa baa leeyahay runtii. Chelsea-dana ugu goolhayo liidata meesha ya, ayadiina waxa weeyaan waa ka City xataa goolhayaal meesha ayaantan kuma hayaan. Ederson waa daalay, asagiina ma baxayo, kan kalena ma baxayo. Labadaas mid inay baxo horta waa khasab, laakiin haddii labadu isku daba daro, James Trafford waa ninka season 30 kulan shabaqiisa ilaashatay, waa iyo ninkan haddii isku heli lahayn okay bay ahaan lahayd. Laakiin Manchester United chance-kan hays iyaga ka faa'iideysan karo, challenge ma jiro, Chelsea maba ku jirta le arrinkan waa ka. Calaa ayi xaal isbuuca dambe horyaalada ayaa furmaya, sidaas daraadeed isbuucan marka.
Waxay tahay in saxiixyo weyn la sameeyo. Heshiisyada la sameyn kara isbuucan oo yacni ay tahay ama la filay waxaa kamid ah Alexander Isak. Haddii ay suurtageliso Liverpool, waa in intuun horyaalka baasmin Isak yani arrinkiisa la dhameeya, walow Isak arrinkiisa dhama bisha dhan uu qaadan karo ilaa suuq ka xirmayo, laakiin koox waxay jecel yihiin inta horyaaladu baasmin ciyaaryanada ay suuq kala wareegaan. Marka isbuuca ka harsan horyaalka heshiisyada la fili karo waxaa kamid ah Isak, Savinho oo Tottenham ay dooneyso, Guehi oo Liverpool ay dooneyso, Weza ayaa ku jira Newcastle ay dooneyso, liiska waxaa ku jira Baleba oo Man United ay dooneyso, Xavi Simons oo ay Chelsea dooneyso, Garnacho oo ay Chelsea dooneyso, Jackson oo inuu kooxda ka baxay tahay, Eze oo Arsenal ay dooneyso, laakiin Saka waa lagu soo galay tartankiisa. Marka waa sixyada la filayay inay suuqa ka dhacan weyaan runtii. Marka toddobaadkan heshiise ayaa dhacay sida Darwin Núñez, Benjamin Sesko, Thomas Muller iyo kuwo kale, Son uu ku jiro ayaa dhacay runtii. Iminkuna kuwo kale ayaa la filaya, laakiin saakay war ayaa sheegaya serious ah Tottenham inay soo gashay arrinka Eze. Macnaha Eze inay Tottenham soo gashay kama dhigna inay ka tala baxayaan Savinho. Savinho way rabaan, Ezena way rabaan, maadaama Tottenham ay ka baxeen, Son uu ka baxay, Maddison uu ka dhaawacmay. Waxa weeyaan labadaas ninba way rabaan baa leeyahay runtii. Arrinta ku aadan City, marka City waxay yidhahdeen ninkan 70 milyan baan ku fasaxaynaa Savinho. Ugu yaraan saacad dambe 50 milyan dalab ay soo direen nimanka Spurs. Asaga ninkan wuu rabiyaa inuu iska baxo, boos uu helo wuu doonaya runtii. Sanadkan waa sanadkii World Cup-ka la ciyaari lahaa. Marka Savio 70 baan ku rabnay City yirahdeen. Madrid way soo hadashay, waxay ku yiraahdeen Man City kooxaha doondoonayo ninka la yiraahdo Rodrigo, albaabka noo soo garaacina idinkoo 100 milyan kusoo tashan. Waxay leeyihiin ku tashta 100 milyan, ha hadhowaadan indhaha mirig mirig kasiin doon dhihi doonin yacni ma umalaynaynin. No, 100 milyan baanu ku rabnaa yirahdeen Rodrigo. City saacad ugu dambe iyaga ayaa kooxda lala xiriirinayay oo ciyaaryahanada badan ka baxayaan, Makete oo hadda waxa weeyaan Forest noqonaya, ninka la yihahdo Grealish oo tijaabada caafimaad xataa dhamaystirtay Everton. Marka City ciyaaryahanno ayaa ka baxaya, marka ninkan ayaga aad loogu badinaya. Waliba saacad ugu dambeeyay wargeysyada ugu afka dheer Spain ayaa soo qorayay in Man City ay dooneyso si dhaqsiba inay ula wareegaan ninka la yihahdo Rodrigo. Marka City waxay ku xiran yihiin hadba sida loo dhameeyo arrinka Savio ay ku xiran tahay raggan kale baxaya kadib City inay ku dhufstaan bay doonayaan ninka la yihahdo Rodrigo. Taasna waa ta arrinta Chelsea. Saakay waxaa ka cusub oo serious ah Garnacho. Mar hore Chelsea la gaartay Garnacho. Saaka waxaa la sheegaya labada team inay bilaabeen inay wada hadlaan. Garnacho Chelsea ayuu rabaa, mar walbaba inuu ciyaaryahan kooxda noqdana wuu doonayaa. Marka waxa weeyaan waxaa la tilmaamayaa saakay oo warka ugu weyn Chelsea in labada team ay isku jeesteen oo hadday wada hadlayaan. Weliba naceebka meeshuu ka gaaray ninka la yihahdo Garnacho in Manchester uu rabo waxay tahay, Sacuud wuxuu ku yiri: "Anigu waxaan rabaa inaan Chelsea aado ama inta ka dhiman seasonka idinma ciyaarayo." Oo cad ka war 12-ka bilood soo aadan Old Trafford kursiga keedkan iska fariisana wuri. Macnaha dooliga ha agma mar maanta dhan roobka kor ka soo da-ayna ha igu do-o, jingada biyaha soo daynayso ha igu soo daado yuri. Macnaha aniga ama Chelsea ama keedkaas inaan iska fariisto ya. Marka waxa weeyaan taasu waa taa. Marka war weyn ayaa sidoo kale saa ka jira Isak. Waxa weeyaan saakay Isak war waxaan arkayay sheegayay Sky Sport ay soo qoreysay in ay u badan tahay Isak inuu iska sii joogi doono Newcastle. Xaaladii waa adkaatay, Newcastle bedel ma hayaan. Saaka marka waxaan arkayay war muujinaya in Isak uu sabrayo, iska joogi doono kooxda, kadibna ay tahay in Newcastle iyo ciyaaryahanku ay wixii dhacay waa dhacan yirahdaan hor u socdaan. Marka Isak wuxuu dareemayaa inuu Newcastle uu sii joogi doono dareemayaa. Markay bahashu intaas tahay, warkaas waa dhinac. Qeyb Sky Sport ayaa qorayay saakay in Isak rajabel ay ka muuqato, laakiin war kale ayaa iminku sheegaya oon arkaya arrintaa ku saabsan. Waxaa lagu yiri Isak asna waa sida Garnacho kale. Garnacho hadduu taagan yahay aniga ama Chelsea ama idima ciyaarayo suu taagan yahay, Isakna waa sida ka. Isakna wuxuu taagan yahay aniga haddaan lay fasixin oo lay fududeyn arrinkeyga, dib dambe Newcastle uguma ciyaarayo. Saasna uu fadhina uu taagay isna. Waa war serious de warka hadda aan ka hadlayo waa sida ninka Garnacho kale ayuu warka ninkan Garnacho oo ninka la yihahdo warba dadka meelaha ugu kalsoonida badan lagu soo qoraya. Waa war serious ah. Waa raggii soo sheegay heshiisyadii waaweynaa suuq ka dhacay ayaa iminku waxay soo warinayaan Isak in yacni uusan dib dambe ugu ciyaarin Newcastle, even xitaa lagu yiri haddii suuqa la xiro. Ya waxa weeyaan Wuxuu yidhi ninkan aniga kooxdan waa igaga dhamaatay. Waa marka war adag waa beriga hore ma ciyaaray, macnaha beriga hore koox kale aan tababarnay afaar waday, laakiin hadda qofkii hadduu ku dhahayo mana kuu ciyaarayay haddaadan ifasixin keedkaas iska fariisanayaa, waa wax macquul ma aha. Marka ninkan wuxuu bushgaraynayaa, ninkan asaa la shaqeynaya Liverpool todobaadkan indhaa mirig mirig ka siinaysay. Cabsida ku dhacday toddobaadkan Liverpool waa la yaabay, laakiin Isaaqa u fududaynaya mucaaradow. Isaaqiyaa la kari laayay, waxaa dhuusa Isaaq ish ish, war naga joog meeshaada, war kuwa noogu imaanina balance ma banood leedihiin. Ninkan kooxda wuxuu ku dhahay aniga mar dambe dib idinkuma ciyaarayo haddaad i fasixi weysaan. Taagan yihiin ma bixaysid, asna wuxuu taagan idinma ciyaarayo. Marka Liverpool ninkan ayaa la shaqeynaya, marba hadduu ciyaaryahan saas kula shaqeynayo waa hubaal inaad qaadanayso. Intaasna waa inta arrimaha ku aadan Barcelona. Waxa weyaan Rashford waxaa laga yaabaa inuu seegi doono kulankiisa ugu horreya kooxda Barcelona ee furitaanka La Liga, inuu seegi doono ayaa la filayaa oo kulanka horyaalka furitaanka isbuuca dambe, maadaama register weli ninkan aan la register garayn. Gool tababaruhu madaxweynuhu wuxuu sheegay saacad ugu dambeeyay Joan Garcia goolhayaa in la register garayn doono, maadaama Marc Stegen uu waqti dheer garoomada dhaawac ugu maqnaanayo. Sidoo kale markaas kadib wuxuu yidhi waxaan ujeesan doonaa Rashford, Rooney, Szczesny ayaan ujeesan doonaa buu yiri macnaha. Marka Laporta wuxuu yidhi go-aanka waxa weeyaan bur hadda ciyaaryahanka ugu horreyn register garayn doono wuxuu yidhi waa Joan Garcia, kadibna inta ka dhiman ayaan register garayn doonaa. Isbuucan waxaan filaynaa wuri good news inuu noo soo baxo haddii aan awoodi karin dhammaan ciyaaryahanada register gareyno intaan horyaalka baasmin, haddii kalena waqti ayaanu heli doonaa wuri macnaha. Marka waxaa la arkaya Rashford kulanka Mallorca inaanu ku bilaab ciyaari doonin oo la register garayn. Laporta sidoo kale wuxuu qiray in ciyaaryahanada qaar register garayntooda waqti ay qaadan karto, sidii Dani Olmo oo kale ay dhici karto. Waa dadka qaar waxay ugu ordayaan meeshan, waa Nico Williams wuxuu u diiday mataqaanaa meeshan, wuxuu u diiday register garayntan iska dheer. Marka hadda joog goolhayuhu Joan oo nin aad u halis badan ayaa la diiwaan gelinaya uu runtii. Marka taasu waa taas. Sidoo kale Sacuud Laporta wuxuu mahadcelinayay, nasiib wacan u rajeeyay Inigo Martinez. Wuxuu bixitaanka Inigo Martinez wayna caawisay buu yiri, macnaha waxay naga caawisay xagga dhaqaale, ya mishaarkiisa oo noo safe garoobay, macnaha waxaan awoodi karnaa wuri inaan ciyaaryahan register garayno. Marka taasna waa tahay, laakiin Camp Nou Rashford inuu kulankiisa ugu hore ku ciyaaro dib u dhici doono xataa, yani Camp Nou mar dhow ayaa la filaya in la furo, laakiin weli Camp Nou dhuudhuujiis baa u dhiman, weli laguma ciyaari karo. Warqadii fasaxna waa la rabaa. 105,000 qaad baa laga dhigay garoonkan oo garoon yacni Yurub baaxad ballaaran baa laga dhigay la gaarayn ya. Marka taasna waa taa. Arne Slot wuxuu taagan yahay maadaama Luis Diaz iyo Darwin Núñez ay baxeen, wuxuu taagan yahay Federico Chiesa ma baxayo. Waa Chiesa cisbitaaleyga maad isku dhejinaysaan ya. Liverpool seasonkan amar badan baa galay, keliya labadaas nin kama bixin, Diogo Jota taa waa ka geeriyooday. Marka ninkan Milan iyo Inter Milan, Napoli Inter Milan baa doondoonaya, xataa Juventus dib ay u doonaysa. Gattuso wuxuu yidhi haddaad rabto World Cup inaan ku safo waa inaad kooxdaada u ciyaartaa baa lagu yidhi. Marka Federico Chiesa waxaa la sheegay haddiisan Liverpool ciyaarina kusoo darsan kooxda kama baxi doono ya, saasaa leeyahay runtii. Marka asaga saa siiska lasoo dhaafay dhaawac la dhiilgareynay, hadda Community dhaawac buu hadda qabay ya, cisbitaalada saas cisbitaal la jijifaa. Marka Liverpool haddayna ciyaaryahan kale lasoo wareegin baa leeyahay runtii, Chiesa xataa ma joogaya leeyahay runtii, yacni ma baxayo, wuu joogaya leeyahay runtii. Taas wataa Jamie Carragher Liverpool shakiga badan kama qabo oo ah inaanu tartami karin xagga dambe. Wuxuu taagan Liverpool qaybaha kale way ka royin, laakiin difaac ahaan waxaan arkaya wuritan iyo isdiyaarinta in Liverpool aysan ceshan karin goolkeeda oo bolol uu yahay, yacni laga dhalinaya gool. Marka Liverpool guwehi bay suuq ka raadin doontaa. Saacad ugu dambeyn waxaan arkayay Crystal Palace Germankeeda Steve Parish wuxuu yiri, wuxuu qiray in mataqaana yacni ay iibin doonaan kabtankooda haddii lacag fiican ay helaan. Ya lacag fiican haddaan helno yiri waan iibin doonaa wuri, macnaha ma diidana Crystal Palace in Guehi iibiyaan. Taasna waa taa. Waxa weeyaan Monacona waxay doonayaan baa inay la wareegaan Trippier oo Newcastle ka tirsan. Markii ugu horeysay 3 sano Neymar ayaa la arkay oo 90 daqiiqo ciyaarta ciyaaraya, lix ciyaar isku xigta 90 daqiiqo ciyaarta ciyaaraya. Macnaa isbitaaley waa tabar uma hayo 90 daqiiqo inuu ciyaar ciyaaro, kulamo isku xiga ma arkaysba. Hadda baryahan caafimaadka ka muuqda leeyahay runtii, laakiin waxaan ku dhahaa aniga goormuu haddana cisbitaalku laaban doonaa? Xataa Ancelotti wuxuu xulkan ugu wacaya wararkan markan wuxuu rajeynaya markii ugu horreysay waddankiisa bilad weyn inuu la qaado, uu rajeynaya World Cup-kan inuu la tartamo, u tartamo Brazil u ciyaaro. Marka waxaa lagu yidhi 3 sano kadib waa markii ugu horreysay la arkaya Neymar oo lix kulan isku xigta 90 daqiiqo buuxsanayo ciyaaraya yaa la arkayaa. Keliya maahan Cristiano Ronaldo, raggii ka jooga, ragga ka jooga maanta, raggii ciyaaray Eurogii 2004-tii, raggii berigaas Euroga ciyaaray 2004-tii waa fariisteen, laakiin Cristiano Ronaldo keliya ma aha ninka aan weli fariisan. Lukas Podolski qudhiisu weli maanu retire garoobin baa lagu runtii ya. 368 ciyaarood ciyaartooy ya ayaa marka ka qayb galay Euroga, ka labada un baa ka jooga runtii. Taasna waa taa arrinta Ballon d'Or.
Barsho waxay taagan tahay anaga maxaa diidaya in nala siiyo seasonkan. PSG ninka Ballon d'Or waxaa ugu cadcad baa leeyahay runtii ninka la yihahdo Cusmaan Dembele. Real Madrid way gadoonsan tahay, xataa social media kuma soo qorayaan ragga musharaxiinta iyaga ka socda Ballon d'Orka lagu daray. Gabdhuhu kuwa Arsenal ayaa Champions ku guuleystay, koobka Yurubna ku guuleystay, laakiin waxaa la tartamaya kuwa Barcelona. Still Putellas markeeda ay u socota haddana ku guuleystay Ballon d'Orka sanadeed la dashay, haddana tii kale la dashay Bonmatí iminka Putellas usoo laabtaa laga yaaba walow, laakiin Ingiriisku koox gabdhahooda xataa shoog ku qaadi karaan. 30 ka mid a gabdhaha la doortay Ballon d'Orka u sharxan, 11 ka mid a waxay ka kala socdaan laba wadan, Ingiriis, Spain weeyaan. Lix waa Spain, shanna waa England. Waa asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.